Magaceyga waa Seynab Sheekh Ibraahim Aadan. Waxaa iga maqan aabahay. Wuxuu iga maqan yahay muddo aad u badan. Noloshay aabahay ma arkin, xanuunku leeyahay waa dareemi kartiin aabba la'aan.
Hadda adiga noloshaada see tahay?
Nolosha hadda waa iska fiican tahay, inkastoo aabba la'aan markasta waa ku fikira aabbaha, mar uun aabba ma ku dhihi doonaa. Waa xanuun badan ay leedahay. Anaa hadda maamo hooyo guri joogta ahay oo caruur haysato.
Dhib ma laha aabbaha, waa la helaa aabbaha hadduu nool yahay. Waxba ha ismurugeyn, waxbana ha oynin. Waxay ku xiran tahay oo keliya, waxay ku xiran tahay oo keliya nasiibka iyo sida ay wax noqdaan. Nolosha saaska ah. Walaashaa ayadana ma la guursaday?
Haa, laba gabdhood haysata.
Ha. Markaa soo baxayso baafinta soo aadaysa, saagaaga muu sheegtay inaad baafin aadayso oo aabba aad raadinayso? Salaamullaahi calaykum, kulan wanaagsan. Adiga qudhaada waa ooyin lahayd haddii tan oo kale ay ku qabsan lahayd. Aabbaha haddii uu yimaado xer ahaan uu ku yimaado ee hooyada uu arooso ee uu xer ahaan ku laabto, hooyana dhimato, aabbana aada gacan ku hayn, ma xanuunaa kuu dhiman? Soomaaliduna maalmahan dambe waxay barteen qofka aabbihiis maqan yahay in si xun loola hadlo. Sidaa daraaddeed gabadhan Soomaaliyeed ee la fadhido waa marwo, way guursatay, carruur ayay leedahay, laakiin aabbaheed ayay raadinaysaa. Waxay taagan tahay garab ma lihi oo adeer ma lihi oo ehel aabba xaggiisa ma lihi. Hooyana waa iga dhimatay, markaasuna xanuunkii igu sii batay. Waxay codsanaysaa in muuqaalka loo sheergareeyo. Waxay codsanaysaa in loo duceeyo. Waxay codsanaysaa keliya muuqaalkan aan u sheergarayno si ay waalidkeed u hesho. Balse marka hore haddaad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto YouTube-ka, subscribe, gambaleelka furato, muuqaalkan aa sheergarayso, meelo badan aad gaarsiiso. Facebook page haddaad igala socotay, follow iyo laagtaada waa muhiim, waana kaaga mahad celinaya haddaa hore ay tiri. Walaasheen ayaan rabaa inaan garab siiyo. Abba ay soo dhawow marka hore, magacaaga, deegaankaad naga soo booqatay.
Magaceyga waa Seynab Sheekh Ibraahim Aadan Cali. Waxaan ka soo booqday degmada Hodan.
Zaynab, waxaa marti ku tahay barnaamijka Ilintir ee baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysaa oo halkan aad u timid?
Aabahe.
Aabbaha magaciisa dhamaystir noo sheeg.
Sheekh Ibraahim Aadan Cali.
Aabbahaaga goormaa kugu dambeysay?
Aabba ma arkin aan weli. 26 sano uu maqan yahay.
Noloshaada aabbaha ma arkin?
Maya.
Hooyada aaway?
Hooyo waa dhimatay.
Hooyada way dhimatay, aabbahan weligaa ma arkin. Waa sheeko xanuun badan. Waxaa nooga sheekaysaa sida hooyo ay ku sheegtay qaabka loo waayey aabbaha.
Aabba marka hore reer Itoobiya ahaa, Itoobiya oo ka imaaday. Kadib hooyo meesha isku guursadeen. Aan waxaa dhashay hooyo lix cunug ay dhashay. Afar waa dhimatay. Aniga gabar kale bisaa nool. Markaas oo aabba marka gabadhaas kale iga yar markay dhalato baxay. Ma
Inta muxuu yimid aabbaha marka hore?
Xero ahaa.
Aabbaha xernimuu ku yimid, hooyadaa uu guursaday, haye.
Kadib xernimada le ku noqday.
Kadibna xernimo loogu baxay. Haye. Saas kadib, markaas kadib aabba dib mu usoo laabtay?
Maya.
Waa yahay. Waa gartay. Aabbahaaga hooyo waxay idinkaga sheegtay oo familkiisa ah ma jiraan oo amba adeerada amba ehel kale ah?
May. Hooyo saas musiiba waa yaryareen anaga markii oo aab baxay. Kadibna hooyo anaga guriimadeena ku feesla dhacaysa maano waxna ma weydiin jirinba.
Hadda adiga gabar kale bisaa joogo.
Haa.
Labadiina wax aabba la'aan dareemayo, aabba raadinayo.
Haa.
Waa gartay. Dhib ma lahan. Hooyo markii ay geeriyootay kadib maa dareenteen xanuunka la'aanta aabbaha ah?
Haa, waayo awal booska hooyo aabbo hooyo noo buuxinaysay. Maadaama hooyo meesha ka baxday, xanuunku leeyahay waa la dareemi karaa qofa aabbana haysan, hooyana haysan, walaalna haysan, adeer garab taaganna haysan.
Hadda marka waxaa kugu dhalatay in aabba raadiso.
Haa.
Itoobiya uu jiraa maahane wax kaloo xogaa ka haysana malaha.
Maya.
Waa yahay. Kolley waa lagu sheegay aabbaha Soomaaliya ka ahaa.
Aabbo diro ahaa.
Haye.
Dir waxaa ka sii ahaan masii weydiinin ba anaga. Laakiin abtile ku soo dhex kornay.
Aabbaha inuu dir ahay bisa taqaanaa. Wuxuu ka ama taqaan.
Maya.
Waa yahay. Allaha fududeeyo. Aabbahaaga wax sawiro laga haayana malahaasaan dareemayo.
Maya.
Sawir ma ka helo.
Haye. Hadda adiga noloshaada see tahay?
Nolosha hadda waa iska fiican tahay, inkastoo aabba la'aan mar kasta waa ku fikira aabbaha, mar uun aabba ma ku dhihi doonaa. Waa xanuun badan ay leedahay. Anaa hadda maamo hooyo guri joogta ahay oo caruur haysato.
Dhib ma laha aabbaha, waa la helaa aabbaha hadduu nool yahay. Waxba ha ismurugeynin, waxbana ha oynin. Waxay ku xiran tahay oo keliya nasiibka iyo sida ay wax noqdaan. Nolosha saaska ah. Walaashaa ayadana ma la guursaday?
Haa, laba gabdhood haysata.
Ha. Markaa soo baxayso oo baafinta soo aadaysa, sagaaga ma u sheegtay inaad baafin aadayso oo aabba aad raadinayso?
Haa.
Kusoo ogolaaday. Waa yahay. Waa qurux badneed hooyo inay noolaato, xog badan laga heli lahaa. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka aabbaha uu ka dhashay maxaad ka codsan lahayd?
Waxaa ka codsan lahaa aabbe inuu ii raadiyo.
Waa lagu raadinaa aabbahaaga, annagana kula raadinaynaa, ummad Soomaaliyeed way kula raadinaysaa, muuqaalkana weli waa lagu sheer garaynaa. Marka wax kale oo xoga oo aad leedahay waa hayaa ama naanees aabba loo yaqiino lagu sheegay ma jirtaa?
Aab Sheekh Ibraahim Gaab ku magac dheeraa.
Sheekh Ibraahim Gaab oo ku magac dheeraa.
Haa.
Waa yahay. Aabbaha nin sheikhu ahaa?
Haa.
Waa gartay. Ummad Soomaaliyeed maxaa ka codsan lahayd?
Ummad Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya meel kasta caalamka jooga inay aabbe iga raadiyaan. Waayo xanuun badan ayaa dareemaya. Qof aan weligiis aabba la dhihin.
Waa lagula raadinaa bahay. Sa ka cabsan. Muuqaalkana lagu sheer garaynaa, waa lagula raadinaa. Haddii aabbahaa uu muuqaalkan gaaro oo uu ku daawado, maxaa dhihi lahayd? Aabba maxaa fariin u reebi lahayd si qudhiisa?
Aabba sida ugu dhaqsiya inuu nala soo hadlo oo na soo raadiyo, gabdhihiisana waa u baahnaa mar kasta.
Fariintasaa u diree. Waa yahay, insha Allah aabbo waa la heli doonaa. Waxaa loo baahan yahay haddii aabba la aqoonsado lambar lagaala soo xiriiro oo aan shaashadan kugu qorno oo WhatsApp lama noo sheegi kartaa?
Haa.
Haye.
08 waa.
Haye.
06.
Haye.
76.
Haye.
00.
Lambarkaas adigaa wato?
Lambarkan walaashay wadato.
Lambarkaas nigala soo xiriiraa, isagaa shaashadda idinkugu qoraynaa. Waxaan rajeynaa in aabbaha aa hesho.
Insha Allah Ilaahay.
Ugu dambeyntii marka, ugu dambeyntii maxaa fariina oo maaragtay amba noo sheegi lahayd, maxaa iloobaysaa ku dari lahayd?
Intaas ka badan waxa iloobi malaha.
Maxaa iloobaysa malahan. Maadaama aad iska qiirootay, muuqaalka waa iska soo gabagabeyneynaa. Waxaa dareema codka inuu kaa xirmay, dhib ma lahan, waa la heli doonaa aabe. Waxaan rajeynaya anagoo faraxsan inaan isku soo laabano.
Insha Allah haduu Ilaahay.
Muuqaalkan waa mid xanuun badan, kana mid a muuqaalada barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.